Suldaanka guud ee beelaha Abreyn oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland, Suldaan Cusmaan Ducaale Dirir Xergeeye, oo ay wehelinayeen duqa degmada Garbadadar Cabdi Cabdilaahi Cilmi Muddan iyo bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan magaalada Garbadadar, ayaa waxaa kulmisay saaka galinkii hore goob weyn oo loo asteeyey in ay noqoto dhakhtar weyn oo ay yeelan doonto degmada Garbadadar. Waxaana halkaasi si wada jira gacmahooga ugu dhagax dhigay suldaanka guud ee beelaha Abreyn iyo duqa degmada Garbadadar, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen madashaasi qaar ka mid ah bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan magaalada Garbadadar. Ayaa waxa ugu horreynba halkaasi ka hadlay oo hadalka furay duqa degmada Garbadadar, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta ay taariikhdu tahay 13-kii bishii lixaad, waxaa maanta aanu halkan dhagax dhignay dhakhtar weyn oo ay leedahay degmada Garbadadar. Dhakhtarkaas oo ay soo dhisayaan dadkii communitiga ee degmadan u dhashay, kuwo dibad jooga iyo kuwo dal joogaba, dhammaan waxay isku raaceen inay maanta dhakhtarka dhagax dhigtaan oo ay dhisaan. Alxamdulilah baanu leenahay. Annagu waxaanu ku deeqnay inaanu bixinno dhulkii uu lahaa dhakhtarku. Dhul badan baa jira oo ay danta guud ah oo ay leedahay dowladdu leedahay. Sidaa darteed maanta meeshii loo baahdaba laga heli karo in laga bixiyo dhul danta guud ah oo wax loogu qabto ummadda.
Intaasi kadib waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay oo ka dareen celiyey xubno ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Garbadadar, kuwaasi oo sheegay baahida ay u qabtay bulshada degmada Garbadadar iyo nawaaxigeedu in ay hesho dhakhtarkan weyn ee maanta dhagax dhigiisa iyo dhismihiisa laga bilaabay magaalada Garbadadar. Waxaana iyaga oo ka mahad celiyey oo hadalka iska daba qaatay hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa marka hore mahad leh. Waxaa kale oo hambalyaynayaa mahadinayaana suldaanka beelweynta Cismaan Muuse Cismaan Ducaale Dirir, guddoomiyaha degmada Garbadadar, guddoomiye Cabdi Cabdilaahi, allahuma salli calaa Maxamed, dadka haweenka iyo cuqaasha iyo dhallinyarta iyo culimada maanta ka soo qayb galay munaasibadan, dhammaan aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaa na daawanaysa oo codkayga maqlaysana iyaga qudhooda waan mahadinaynaa. Intaa markaan ka gudbo, sidii guddoomiyuhuba sheegay, halkan maanta waxa loo joogo waa dhagaxdhigga dhakhtarkii Garbada. Waa la og yahay magaalo kasta oo meel degtaay waxay u baahan tahay waxyaalihii aasaasiga nolosha u ahaa. Kowna caafimaadkaa ka ah, laba waxbarashadaa ka ah, saddex biyahaa ka ah. Waxyaalaha dadku aanay ka maarmin waxyaalahaas weeyaan. Qayb ka mid ah aasaasiyaadkii baahida nolosha dadka qayb ka mida weeye dhakhtarku, waana la wada ogyahay. In badan bayna u baahnayd magaalada Garbadadar in dhakhtar loo helo. Maanta waa la dhagax dhigay, Ilaahay mahaddii. Hawshiisiina waa la bilo, waad arkaysiin ciiddii ay dhigeen, iska rogooyinku waa kuwaa way yaaliin, haddana way wadaan, dhagaxiina way ku xijisiin doonaan, way dhigayaan. Waxaa tabaruc bay ku dhigeen dadkii deganaa Garbadadar, intii wax la bixi karaysay yay kow ka yihiin. Shan iska rogo ay mid kastaaba ay ballan qaaday inay dhigaan 30 safadood oo dhagax iyo ciid isugu jira. Waa mahad Ilaahay, waa waxqabadka bilowgiisii. Waxaa markaa aan ogeysiinaynaa dhammaan ummadda degaankan deggan, meel kastoy doonay ha joogto, ama dalka gudihiisa ha joogto ama dabadda ha joogto, in loo baahan yahay waxqabadkoogii wixii ay ku darsanayeen ay Ilaahay dartii ula baxayeen inay ku soo darsadaan baan ogeysiinaynaa. Waxaa kaloo la ogeysiinayaa dowladda Somaliland, hay-adaha samafalka ka shaqeeya, dadka muxsiniinta ah ee waxlabaxayaasha ah, cid kasta oo danaynaysa bani aadamnimada iyo caafimaadka inay ka soo qayb gasho waa u bandhigaynaa, waa ogeysiinaynaa.
Saad ogtihiin, bulshada halkan erigan degan ama ilaa xeebta ilaa badda degan, mar kasta oo baahi caafimaad loo baahdo, dadku iyagoo markaasi ku tamar daran iyo kula isku jira safar dheer bay u galaan markaasi caafimaadka.
Waxay ka dhigan tahay dhakhtarku waxyaalada ugu khatarsan ee loo baahan yahay mar kaste ee ummaddana ka dhexeeya. Qof meesha maraya hadduu xanuun ku helo, wuxuu u baahan yahay dhakhtar. Wixii la isla qabta ee dadka degan iyo inta maqan in walba ay isla garab gashana si fudud buu u dhammaadaa. Marka waxaan aad iyo aad Ilahay uga rajaynayaa inuu si degdeg oo fudud inoogu dhammaado.
Farxad weyn bay nagu tahay ururkeennan maanta iskugu nimida, suldaankeenniina ina hor socdo ee dhagaxa uu inoo dhigay, waan ku faraxsannaha.
Haween iyo caruur iyo duqaytiba gebi baan ku faraxsannahay. Waxaanu u baahnay inuu mudda suldaanku saakayna soo hordhigay. Taasina waa mid wanaagsan oo ugu bishaaro wanaagsan weeyaan, taan filaynana weeji.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo xidhay oo halkaasi hadal mahadnaq, dardaaran iyo baaq iskugu jira ka soo jeediyey suldaanka guud ee beelaha Abrayn, Suldaan Cusmaan Ducaale Dirir Xergeeye, waxaana uu yidhi:
العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay sida khayrka lahayna waafajiyo. Waxaan maanta iyo shalay halkan u joognay, sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, in Ilaahay inala qabta dhakhtarkaas oo dadka shicibka ihi haddii la isku tashan waayo, mar kastaba qof la sugo, dee arrintu waxay noqotaa inuu qofku marka dambena daalo iska seexdo, gurigiisa galo. Ilaahay fadligiisa maanta dhakhtarkaas waxaan rajaynaynaa inuu noqdo ku si dhaqsa inoogu dhammaada. Waxaan ku tashanaynaa waa ummaddeena dibadda iyo gudaha joogta ee isku tashi ayaan dhakhtarkan ugu magac darnay, in la isku tashado, waxna la qabsado. Bini'aadanku haddii intaa Garbadadar maanta ay isku biirto, intaa meesha joogti laba laba door isku darato, wax weyn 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 bay qabanaysaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa dhammaan ka guda jooga iyo dibad joogaba in isku tashigu wax kastuu ka fudud yahay. Aan isku tashanno, wixii aan qabsan kara inaan qabsanno. Waxaa maanta bilaamo halkaa ka muuqda shan iskaroogaa joogta. Ilaahay khayra siiyo, nin kastiba wuxuu tabarucay inuu dhigo 30 safadood. Marka waa nicma min Allah, waxay ku tusaysaa in loo baahan yahay waxqabadka. 30 shan safadood oo mid kastiba 30 safadood dhigay, wax weyn bay maanta soo kordhiyeen. Raggaa iyo hanu ducayno, dadka iskarooyinkana hanu ducayno. Aad iyo aad iyo aad baad maaragtay u mahadsantihiin. Ilaahayna sida khayrka hayna waafajiyo. Kuwa dibadda joogana waxaan leeyahay, in badan badan baad lahaydeen waarnimo yahow danta guud ha laga hadlo. Maanta diyaar baanu nahay, dadkii guduhuna diyaar bayin, waxoogii way la baxeen. Dowladda Somalilandna wayna arkaysaa, dee ninku inaad u sala joogto waxba kuu sheego looma sheego, way arkaysaa in loo baahan yahay, way arkaysaa Garbadadar in laga rarma maalin kastaba dad buka, caruur bugta, islaamo buka, way ogyihiin. Tuulana maahina, magaalay noqotay. Marka waxba sheegmayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wadaba isku geeyo dhakhtarkan weyn ee ay yeelan doonto degmada Garbadadar oo ah mid ay si weyn ugu baahnaayeen guud ahaanba bulshaweynta ku dhaqan deegaanadan oo aan horay u haysan dhakhtar caafimaad oo noocan oo kale ah, marka laga reebo xarun keliya oo hadda u shaqaysa hooyada iyo dhallaanka oo ku taalla magaalada Garbadadar. Sidaa darteed dhakhtarkan ayaa waxaa iyagu isku xilqaamay oo maalgelinaya bulshaweynta kasoo jeeda deegaanka oo ah jaaliyadaha kala duwan ee daafaha caalamka. Waxaana ay sida oo kale ugu baaqeen xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha samafalka ee daneeya arrimaha caafimaadka inay iyagna garab istaagaan si loo sabato bixiyo bulsho badan oo adeeg la-aan caafimaad mararka qaar halis ugu gasha ama ugu geeriyoota deegaanadan. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, muuqbaahiyaha caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Garbadadar.